Iyadoo mucaaradka dalka Suuriya tan iyo Arbacadii ay la wareegayeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi dhinaca waqooyi, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in mucaaradku ay la wareegeen sidoo kale hub culus oo uu ka mid yahay nidaamka difaaca hawada Ruushka ee Bansir 1 la yidhaahdo. Warbixin uu daabacay wargeyska Newsweek ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in qalabka militari ee casriga ah ee ay qabsadeen mucaaradka waqooyiga dalka Suuriya uu ku jiro nidaamka difaaca hawada Ruushka Bansir 1, oo ay tahay isbeddel weyn oo markaas ay ku sameyn karaan dagaalka ay ka wadaan wadankaasi Suuriya. Arrintan ayaa timid kadib howlgal ay mucaaradka ka bilaabeen magaalada Xalab iyo gobolada dariska la ah, iyadoo markaasi horumaro ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaas, kuwaasoo la sheegayo in lama filaan ay noqotay sanado badan oo hakad ku jiray, sida majalada ay ku warantay. Warbixinta oo ay qortay wariyaha dhanka ammaanka iyo difaaca Eli Cook ayaa u aragta weerarkan kooxda mucaaradka ay qaadeen inuu yahay caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda nidaamka Suuriya ee uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad dhowr sano gudahood. Waxay tidhi saxafiyadan, horumar la yaab leh ayay gaareen mucaaradka. Xogaga mucaaradka oo ay ku jiraan Xayaat Taxriir al-Shaam iyo kooxo kale ayaa la wareegay gacan ku-haynta goobaha muhiimka ee ku yaala Xalab iyo Idlib, iyadoo la sheegay in fallaagada ay qabsadeen qalab ciidan oo muhiim ah oo uu ka tegay ciidanka Suuriya intii uu socday duulaanka ay ku qaadeen dhinaca magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, majalada Newsweek ayaa waxay soo xigatay ciidamada daacadda oo ah Bashaar al Asad oo taageero ka helaya kuwa Ruushka iyo Iiraan inay soo saareen cadaadis xoog leh, waxaana dowladda ay geysay ciidamo gurmad ah, waxaana ay xoojiyeen weerarada dhanka cirka oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga si ay markaasi jabhadda ay dib u celiyaan. Balse warbixinta lagu daabacay Newsweek waxay xustay in kuluglahaanshiyaha Ruushka dagaalka Ukraine iyo awoodiisa xadidan ay markaasi Suuriya wiiqi karto difaaca Bashaar al Asad, si la mida iskahorimaadiyada Iiraan iyo Israel oo laga yaabo in ay wiiqaan taageerada dowladda Suuriya ay ka helayso saaxiibadeeda dunida. Mareykanka iyo xarumaha cilmi baarisyada sida Macadka Mareykanka ee Daraasaadka Amniga Qaranka ayaa isha ku haya xaaladda wadanka Suuriya, waxaana uu ka digay cawaaqibka ka dhalan karaa sii ballaarashada mucaaradka Suuriya. Majalada Newsweek waxaa kaloo ay ka hadashay awoodda difaaca, waxaana ay sharaxday inay u baahan tahay mucaaradku inay helaan nidaamka Pansir oo ay u bedelaan dheelitirnaanta dagaalka, maadaama ay awoodda difaaca oo ugu weyn ay tahay dhinaca cirka. Warbixinta waxay iftiimisay saameynta duqeynta ciidamada Suuriya ay ka wadaan goobaha rayidka, waxaana ay sheegtay in markii ciidamada Ruushka iyo kuwa Suuriya ay xoojiyeen duqeymaha dhinaca cirka inay sii kordhayeen khasaaraha rayidka ay kasoo gaarayaan. Qaar badan ayaa lagu qasbay oo rayidka inay ka qaxaan, taasoo sii kordhinaysa dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka jirta wadanka Suuriya. Iska horimaadyada socda ayaa laga yaabaa in ay sii kordhiyaan, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay xoojiyaan goobaha ay qabsadeen, sida Newsweek ay ku warantay. Warbixintaasna waxa ay ahayd warbaahinta caalamka sida ay uga faallootay duulaankan cusub ee Suuriya ka socda oo mucaaradku ay markaasi la wareegayaan goobo muhiim ah. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalkaasi Suuriya saaka oo Talaado ah waxa ay sheegayaan in howlgallada mucaaradka hubeysan ee Suuriya ay kusii dhowaanayaan gacan ku-haynta magaalooyin iyo gobollo ku yaala dalka Suuriya, waxaana ay la wareegeen magaalada Xalfaya, Mardaas iyo Tibaad Al Imaam oo ku yaala baadiyaha waqooyiga Xama, kadib dagaal culus oo halkaas ay kula galeen ciidamada Suuriya iyo kooxaha militariga ay taageerto Iiraan. Mucaaradka ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen inay gacanta ugu hayaan tuulooyin cusub oo ka tirsan baadiyaha Xama, gaar ahaan dhulka Alqaab, iyagoo markaasi intaa ay kusii dareen warkooda inay gacanta ku hayaan goobaha istaraatiijiga ah ee ciidamada ee ku yaala Xalab, sida garoonka diyuuradaha ee ciidamada Nayrab iyo dugsiga ciidamada lugta iyo guud ahaan gobolka Idlib. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili.
Xilli shalay oo Isniin ahayd ciidanka difaaca rayidka Suuriya ee koofiyad cadka ay ku dhawaaqeen ilaa 25 qof inay ku dileen waqooyiga galbeed ee dalkaasi, kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Suuriya iyo Ruushka. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay laba ilo oo ka tirsan ciidanka Suuriya, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxaha Shiicada ay Iiraan taageerto ay Suuriya kasoo galeen dhinaca Ciraaq, waxaana ay u socdeen waqooyiga Suuriya si ay u xoojiyaan ciidamada nidaamka Suuriya ee dagaalka kula jira xogaga mucaaradka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay suurtagalnimada in Dooxa ay martigeliso toddobaadka soo socda shir ay ku jiraan dalalka Khatar, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka oo looga hadlayo xaaladda kasoo cusboonaatay wadanka Suuriya. Sidaasna waxaa ku warantay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. Dhinaca dalka Suuriya, wakaalada rasmiga ee dalkaasi Suuriya waxa ay baahisay maanta in cutubyo ka tirsan ciidamada iyo xulafadooda ay iska caabiyeen weerar ay kooxda mucaaradku kusoo qaadeen dhinaca baadiyaha waqooyiga Daar Azuur. Wargeysyada shisheeye ayaa waxay yidhaahdeen mucaaradka Suuriya ayaa ka faa-iideysanaya mashquulka xulafada Asad, maadaama Ruushka uu dagaal ba-an ka wado wadanka Ukraine, Iiraanna ay la tacaalayso dhibaatada kooxda Xisbullah ay kala kulmayso Israel. Waaxda howlgallada mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaday inay la wareegaan gacan ku-haynta Xalfaya, Mardis iyo Thibaad al Imaam oo ku yaala baadiyaha waqooyiga Xama, sida uu qoray maanta wakaalada wararka Reuters iyo telefishinka Aljaziira dagalkeeda. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay maanta qabanaysaa shir deg dega oo ka dhici doona magaalada New York oo looga hadli doono xaalada ka taagan wadanka Suuriya. Iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha Suuriya, dadka rayidka ee aan waxba galabsan ayaa mar kale waxay la kulmayaan dhimasho, barakac, dhaawac, ayuu yidhi madaxa sare ee Qaramada Midoobay ee qaxootiga Filippo Grandi oo warfidiyeenka la hadlay. Waxa uu intaa ku daray qoraal uu soo dhigay barta X oo horey loo oran jiray Twitterka: xaaladda Lubnaan ayaa sidoo kale weli waxay tahay mid jilicsan, gobolka ma qaadi karo dhibaato kale iyadoo xaaladda bini-aadinimo ay halis tahay. Dhinaca kale, ciidanka difaaca madaniga ee Suuriya ayaa sheegay in 25 qof ay ku dileen Idlib, Xalab iyo baadiyaha Xama. Difaaca madaniga ee Suuriya waxay sheegeen, iyagoo ay soo xigatay wakaalada wararka Suuriya ee Sana, in ay dileen 25 qof oo ay ku jiraan 14 caruur ah. Wariyaha Aljaziira ee kasoo waramaya dhinaca Suuriyana waxa uu sheegay in iska horimaad hubaysan uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Aljabiin ee ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee baadiyaha Xama, halkaas oo ciidanka taliska madaxweyne Bashaar al Asad ay isku dayayaan in ay dib u xoojiyaan sidii ay ula wareegi lahayn goobaha ay la wareegeen mucaaradka. Dalalka caalamka ee ka hadlay duulaankan cusub ee Suuriya ka bilowday waxaa kamid a Midowga Yurub. Midowga Yurub qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in la dejiyo xaaladda Suuriya. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda Suuriya. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay xaaladda dejiyaan, ayay yidhaahdeen Midowga Yurub qoraal ay soo saareen. Dhinaca Ruushka way cambaareeyeen duulaankan Suuriya mucaaradku ay ku qabsadeen magaalooyin hor leh, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan madaxweyne Bashaar al Asad. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo colaadan ay sii cakirinayso qaraarka 2254 ee dhigaya in doorashooyin rasmi ah ay ka dhacaan dalka. Dhinaca dalka Ciraaqna, Kataa'ib Xisbullah koox la yidhaahdo waxay yidhaahdeen: weli ma aanu go-aansan in dagaalyahanadeenna aan u dirno Suuriya, oo sidaas waxa ay ku leeyihiin ma rabno inaan dagaalka ka qayb galno. Waxaan u aragnaa in dowladda Ciraaq ay qaadato hindise ay ku dirayso ciidamo militari oo heshiis kula jira dowladda Suuriya. Weli maanan go-aansan in kooxdeenna aan u dirno Syria si ay uga qayb qaataan kooxaha dagaalka ka wada wadanka Suuriya, ay yidhaahdeen kooxdaasi Ciraaq fadhigeedu uu yahay.